Xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa gegida diyaaraduhu ka aadaanay Cigaale magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo kasoo kici timid dalka Waqooyiga Ameerika. Waxaana wafdigaasi horkacayay guddoomiyaha qaaradda Ameerika ee xisbigaasi Kulmiye. Wafdigani oo hordhac u ah mas-uuliyiin ka qayb qaadan doona muraaqibiinta doorashada codbixinta madaxtooyada Somaliland uga qaybgelaya xisbiga Kulmiye. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay wasiiro, aqoon-yahan ka tirsan xisbiga Kulmiye, xubno ka mida garabka haweenka ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sarsare ee xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta la soo dhoweeyey, iyagoona ka mahadnaqay sida qaayaha leh ee lagu soo dhoweeyey dalka hooyo.
Ka kala imanayaan Yurub oo dalka Ingiriiska, Ireland, Denmark, Sweden, Norway, Holland, Germany, Australia, Belgium, Australia way ka imanayaan, New Zealand bay ka imanayaan. Waxaa kaloo ay ka imanayaan Africa, waxaa laga imanayaa bariga Africa oo matala Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ah. Khaliijka waxaa laga imanayaa Dubay iyo waxaan joogaa Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia. Waxa weeye waa wafdi ballaaran ilaa 1000 qof oo ka tirsan waa laamihii xisbiga ee dibadda iyo madaxdoodii wada dhan.
Mustafa Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda America ama North America, Canada iyo Maraykan marka la isku daro. Waxaa la socda guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo afhayeenkii xisbiga ee Canada. Sidaa uu xoghayaha guud sheegayna, hawl ballaaran ayay u yimaadeen oo xisbiga iyo arrimaha doorashada ah. Dhowaan Mustafe iyo tiimkiisu waxay xafiis weyn ka fureen magaalada Toronto, oo xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye ee laga sameeyey qaaradda maaragtay America ayay ka sameeyeen. Waa tiim aad u firfircoon.
Kulmiye madaxdii Waqooyiga America ee guddoomiyihii Mustafa Cabdi Cartan iyo guddoomiye ku-xigeenkii, afhayeenkii Kanada, oo maanta si nabad qaba Ilaahay mahaddii inagu soo gaadhay.
North America ee xisbiga Kulmiye, Master Mustafa Cabdi Cartan iyo wafdiga uu hogaaminayo hormood u yihiin in ay kala qayb galaan dalka xisbiga Kulmiye iyo munaasabadaha soo socda ee wakhtiga dhow, sidii kaambeynada uga qayb qaadan roolka ay ku leeyihiin u qaadan lahaayeen. Waxaan leeyahay Mustafe iyo wafdiga uu hogaaminayo kusoo dhawaada dalka.
Mahadna keenay, nabad nagu keenay dalkii hooyo oon nimid maanta. Waxaanan mahadda labaad le oon u mahadnaqayaa wasiirada, xubnaha xusbiga, haweenka, in dhammaantiin waad mahadsantiin baan ilaahay.
In wafdi ballaadhan oo kan ka ballaadhanna uu soo socdo North America. Waxaan u nimi waxa weeye ololaha doorashada xisbiga oo aan ka qayb geli doonno haddii la yidhaahdo gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanan ku rajo weynahay in doorashadaasi mid kheyr qabta noo noqoto.
Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.